Qurbaha hadday noqoto Belgium, Sweden, UK iyo Sacuudigaba. Intaa wixii ku xigaa waxa weeye inaynu ilaalinno midnimada, wadajirka qarannimada Somaliland. Ta inoogu muhiimsani waa taa. Somaliland cadow bay leedahay, in la burburiyaa loogu talagalay, waa lagu soo duulay. Mar kasta waxaynu u digtoonaanaynaa inaynu wadajirka iyo midnimada Somaliland ilaalino. Adduunyada wax kasta waa la bixiyaa. Ninku wuxuu bixiyaa inantiisuu bixiyaa, cid buu siiyaa, maalkiisuu bixiyaa, sad buu ka bixiyaa. Shayga aan la bixinin waa talada. Waarma waxaynu leenahay taladeenna aan bixinno? Tala ninna taladiisa ma bixiyo. Waxa kastoo agtaada yaalla waad bixisaa, naftaadana ha noqotee. Markaa taladeennaynu ku adkaanaynaa, salaadiinteennaynu taageeraynaa, hiil iyo hoobaynu la garab taagannahay. Waxaynu dhacsanaynaa wixii aynu xaq u lahayn. Waxaa halkan loo fadhiyaa waa gargaraacisteeda iyo hadayn geedka talinteeda. Taasaa loo wada jooga. Aad baad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay. Hadallada waa soo gaabinaynaa, laba laba daqiiqaynu ku soo gaabinaynaa si madax dhaqameedka iyo dadka halkan ku qoran ay jaanis u helaan inay hadlaan. Waxaan ku soo dhaweynaya
Shirarka ka socda qurbaha hadday noqoto Belgium, Sweden, UK iyo Sacuudigaba. Intaa wixii ku xigaa waxa weeye inaynu ilaalinno midnimada, wadajirka qarannimada Somaliland. Ta inoogu muhiimsani waa taa. Somaliland cadow bay leedahay, in la burburiyaa loogu talagalay, waa lagu soo duulay. Mar kasta waxaynu u digtoonaanaynaa inaynu wadajirka iyo midnimada Somaliland ilaalino. Adduunyada wax kasta waa la bixiyaa. Ninku wuxuu bixiyaa inantiisuu bixiyaa, cid buu siiyaa, maalkiisuu bixiyaa, sad buu ka bixiyaa. Shayga aan la bixinin waa talada. Waarma waxaynu leenahay taladeenna aan bixinno? Tala ninna taladiisa ma bixiyo. Waxa kastoo agtaada yaalla waad bixisaa, naftaadana ha noqotee. Markaa taladeennaynu ku adkaanaynaa, salaadiinteennaynu taageeraynaa, hiil iyo hoobaynu la garab taagannahay. Waxaynu dhacsanaynaa wixii aynu xaq u lahayn. Waxaa halkan loo fadhiyaa waa gargaraacisteeda iyo hadayn geedka talinteeda. Taasaa loo wada jooga. Aad baad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay. Hadallada waa soo gaabinaynaa, laba laba daqiiqaynu ku soo gaabinaynaa si madax dhaqameedka iyo dadka halkan ku qoran ay jaanis u helaan inay hadlaan. Waxaan ku soo dhaweynaya
Leeyahay muujinaynaa oo aynu dadka u muujinaynaa guud ahaan Somaliland iyo caalamkaba suldaankeenna qiimaha badan, Suldaan Mawlid Cali Ibraahim, Suldaan Sabayste. Suldaan Mawlid waxaynu leenahay Allaha ku barakeeyo, suldaan, Allaha ku karaameeyo, Allaha ku sharfo. Laabtaad noogu qoran tahay, qiimo weyn baad agtayada ka leedahay. Mar labaad waxaan si gaara u salaamayaa suldaankeenna guud, Suldaan Maxamed. Waxaan leeyahay beelweynta Subeer Awal haddaanu nahay annaga, suldaanka iyaga guud waa Suldaan Maxamed. Sow sidaa ma aha? Suldaan Maxamed baa inoo suldaanaa. Suldaankeenna gaarka ah ee cadowga inaga difaaca ee jawaab kulul oo degdega ka bixiya faragelin kasta iyo dhibaato kasta iyo hagardaamo kasta oo laynoola yimaado ama iskuday kasta oo laynoola yimaado waa Suldaan Mawliid, soo ma aha? Suldaan Mawliid waxaan leeyahay iyo dhammaan salaadiinteedu madaxay noo saaran yihiin haddaanu nahay beesha Subeer Awal. Baryahanba waxaa runtii muuqatay in faragelin qaawan laynagu hayay haddaynu nahay beesha Subeer Awal, in la isku dayayo in layna kala qaybiyo, in layna kala furfuro. Waxaan leeyahay taasi waa midaan marnaba, waa midaan marnaba dhacayn. Subeer Awal in la kala qaybiyo iyo in la kala furfuro waa waxaan suurtogalaynin taasi marnaba. Waxaan leeyahay ha ku riyoonnina cid kasta oo isku dayaysa inay beesha Subeer Awal kala kaxayso, nama kala kaxayn kartaan baan leeyahay. Waxaan leeyahay beesha Subeer Awal iyo Ilaahay cid u dhacayn kartaa haba yaraatee ma jirto. Mid baanu nahay, mid baanu nahay. Haddaanu nahay Sacad Muuse iyo Ciise Muuse, tootali wax kala qaybsani ma jiro. Waxaa la isku dayay in Gabiley la kala qaybiyo, Jibriil Abokor weligood isdilin in la yidhaahdo way ishaystaan, midnimadoodaa la doonayaa. Goormuu Jibriil isdilay? Goormuu Subeer Awal isqabsaday? Goormuu iskhilaafay? Weli hore umay dhicin, sow ma aha? Dibna u dhici mayso. Maya baynu leenahay, maya, taasi ma dhacayso marnaba, ha filanina. Waxa weeyaan wakhtigu igu yar yahay, 2 daqiiqaa laysiiyey. Kelmaddayda waxaan ku soo koobayaa, waxaa fooda inagu soo haysa munaasabaddii qaaliga ahayd ee.
Ee aynu lahayn ee qarankeennu lahaa ee 18 May. 18 May waxa weeyaan cidda xusi jirtay ee weligeed intay Somaliland jirtay xusaysay waa innaga, waa Subeer Awal. Cid inooga badsan jirtay miyay jirtaa? Qarankan Jamhuuriyadda Somaliland innagaa dhidibada u taagnay, innagaa dhisannay. Cid inooga tacab badani ma jirto. Maantana cid inaga jeceli ma jirto, cid inooga lexa jeclo badanina ma jirto. Waxaanu leenahay gacantaana calanka Somaliland baanu ku sidanaa. Annaga oo ah beesha Subeer Awal, Somaliland calankeeda marnaba hoos u dhigi mayno, marnaba hoos uma dhigayno, kor baanu ka dhigaynaa. Waanu sidanaa, waanu sidanaynaa. 18 May si qiimalaanu u xusay. Calanka waynu iibsanaynaa, guryaheennaynu ku xidhaynaa, baabuurteennaynu ku xidhaynaa, gacantaynu ku qaadanaynaa. Dhinaca kalena macaarid baynu nahay adag. Waxaynu nahay macaarid garanaya wuxuu xaq u leeyahay. Waxaynu nahay macaarid garanaya wax maqan. Waxaynu nahay macaarid aan qaadan karin wax kasta oo qaladaad iyo gaf iyo meelka dhac ahoo loola yimaado. Sow sidaa ma aha? Hadalku wuu igu yara batay, afka ay cuncunaya, hadal badani waa hayaa, laakiin waktiga iyo darteed waan idinku ixtiraamayaa. Aad baan idiin salaamayaa. Guntii iyo gabagabadii salaadiinteennana waxaan leeyahay dhammaantiin madaxaad noo saarantihiin, waanu idin jecelnahay, hogaankayagii baa tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad bay umahadsantahay agaasimuhu. Waxaan ku celinayaa oo aan idiga codsanayaa, maadaamay dadku aad u badan yihiin, inaynu hadallada soo koobno oo ay nuxurka un ka raacno. Waa xagga dumarka ayaan ku soconayaan israacin doonaa. Waxaan u yeedhi doonaa musharaxaad Yurub Abiib, ahna wasiir ku-xigeenka hore.